Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbaca oo Khamiis ay soo gelayso, 27-ka bisha Nofembar sanadka 2024, oo ku beegan 25-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo ba'an oo ka soconaya gobolka Xalab ee dalka Suuriya. Xoogaga mucaaradka ayaa sheegaya in ay qabsadeen dhowr magaalo iyo weliba saldhigyo ciidanka Suuriya ay lahaayeen. Israa'iil oo ciidamo hor leh caaway ku daabulaysa xadka Lubnaan iyo Israa'iil ay wadaagaan, iyadoo heshiis xabajoojina la gaaray. Haddaba maxay tahay sababta ciidanka Israa'iil halkaasi loogu daabulayo? Xog baan idiin haynaa. Xisbullah oo ku dhawaaqday inay ku guulaysatay dagaalkii ay la gashay Israa'iil, isla markaasna waxay ka warbixiyeen khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil ee iskugu jira dhimashada iyo gaadiidka dagaalka ee la gubay. Netanyahu oo go'aansaday inuu qaado tillaabo lidi ku ah go'aankii soo qabashadiisa ee ka soo baxay maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Muxuu yahay qorshaha cusub ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza ee caaway bilowday? Mise dhici karta in Xamaas ay aqbasho hindisahan? Muxuu yahay se hindisahan? Xog faahfaahsan baan idinkaga haynaa. Maraykanka oo Israa'iil ka iibinaya hub iyo agab ciidan oo ku kacaya ku dhowaad 700 oo milyan oo dollar. Israa'iiliyiin diiday inay ku biiraan ciidamada oo ay ka dagaalamaan Gaza oo xukun xabsi lagu riday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay sheeko la yaab leh oo ku saabsan gabadhan halkan sawirkeeda uu ka muuqdo oo qoyskeeda u sheegtay in la xirtay oo madax furasho loo haysto, laakiin markii dambe waxaa la ogaaday arrin yaab leh oo sheekadaasi ku saabsan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, iyadoo heshiis xabad joojin ah ay gaareen Israa'iil iyo Xisbullah oo uu joogsaday dagaalkii Lubnaan iyo xadka Israa'iil ka socday, ayaa iminka indhaha hadda caalamka waxay u soo jeedaan Marinka Gaza, sida saacadihii ugu dambeeyey diblomaasiyiin ay sheegeen. Haddaba waxaa soo baxaya dadaal la sheegayo in la wado oo ku aadan sidii dagaalka lagu joojin lahaa. Ilo dhanka diblomaasiyadda ayaa shaaciyey in wafdi ka socda dalka Masar saacadaha soo socda ay tegi doonaan Israa'iil si loo ambaqaado wadaxaajood ku aadan xabajoojinta dagaalka Gaza ka socda. Ilowareedka ayaa waxay intaasi ku dareen in wafdiga Masar uu soo bandhigi doono tillaabooyin la xiriira waxaa laga yeeli doonaa Gaza dagaalka kadib. Waxaana sidoo kale la sheegay in qorshaha wafdiga ay ka mid tahay dhisidda maamul rayid ah oo loo sameeyo Marinka Gaza, kaas oo maamuli doona hoosna tegi doona maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa daboolka ka qaaday in Washington ay dib u bilaabi doonto dadaaladii ay la samaynayeen Turkiga, Masar iyo Qatar iyo Israa'iil ee ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis xabad joojin ah oo ka dhaca Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli Xamaas Maanta ay shaacisay inay diyaar u tahay inay soo afjarto dagaalka ka socda Marinka Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in ururka uu diyaar u yahay heshiis rasaas joojin ah oo ka hirgala Marinka Gaza. Sidoo kale wuxuu xusay Xamaas in ay u sheegtay dhexdhexaadiyaasha Masar iyo Qatar iyo Turkiga inay diyaar u tahay xabad joojin iyo maxaabiis isdhaafsi haddii Israa'iil ay diyaar u tahay, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee AFP. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalka ayaa wuxuu tilmaamay in Netanyahu uu yahay cidda carqaladda ku ah heshiis la gaaro. Qatar ayaa horaantii bisha Nofembar waxay shaacisay inay hakisay dadaaladii dhanka diblomaasiyadda ee dhexdhexaadinta ay waday, sababtuna ay tahay dhinacyada u quusiya dagaalkan oo aysan ka go'nayn, waa sida Qatar ay sheegtay, in lasoo afjaro dagaalka. Haddaba arrintan waxaa la leeyahay waxaa soo baxaya waxyaabo kala duwan oo la xiriira heshiisyadii ka dhacay xitaa Lubnaan. Maanta waxaan idiin soo gudbinay Faransiiska oo wax ka bedelay mowqifkiisii ku aadanaa maxkamadda ICC go'aankii ka soo baxay. Waxaa leeyahay marka waxyaabaha keenay in Israa'iil ay aqbashay xitaa xabajoojinta waxaa ka mid ah Faransiiska in uu yiri Netanyahu ku xiri mayno haddii aad aqbashay heshiiska xabajoojinta oo dagaalka aad soo afjarto. Hadda marka waxaa laleeyahay arrintaas ayaa bacdamaa Israa'iilna maxkamad loo jaray Netanyahu, culays weyn baa isaga laftigiisa saaran. Marka waxaa dhici kartaa laleeyahay in ay yimaadaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo dagaalkan lagu joojinayo oo arrimahaas la xiriira. Laakiin weli Xamaas waxay taagan tahay ciidanka Israa'iil waa inay baxaan Marinka Gaza. Dagaalka ma la doonaya in la joojiyo? Maxaabiista ma la isdhaafsanaya? Maxaabiista ma sii daynayna? Israa'iil hal askari ka joogi maayo Marinka Gaza. Qodobkaas ayay ku dhigan tahay Xamaas. Waaye wixii soo kordha waynu arki doonaa. Dhinaca kale, caawa gudaha Israa'iil waxaa ka socda banaanbaxyo ballaaran oo lagu dalbanayo sii daynta maxaabiista iyo dagaalka in la joojiyo. Waxaana la sheegayaa in banaanbaxan uu ka horreeyey mid kale oo ra'iisul wasaaraha Israa'iil xafiiskiisa ay hor dhoobteen qoysaska ehelkooda lagu haysta Marinka Gaza. Weliba hordhabasho ma ahane, way fariisteen meeshay saacado badan fadhiyeen. Haddaba marka waxaa leeyahay arrintaas ayaa dhanka Israa'iilna caawa ka karkasamaysa. Waa hagaag. Iyadoo haddaba dagaalkii Israa'iil uu soo dhammaaday ee ka socday Maraykanka ee ka socday koonfurta Lubnaan, ayaa caawa Maraykanka waxaa la sheegayaa in madaxweyne Biden uu ogolaaday in Israa'iil laga iibiyo hub dheeraad ah. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysa ilo wareedyo arrimahan ay aad ugu dhow ayaa waxay sheegtay in madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa uu ogolaaday in Israa'iil looga iibiyo $680 milyan hub. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa isna waxa uu sheegay in arrintan, waa si hadalka loo dhigay, aysan xiriir la lahayn heshiiska xabajoojinta ee dhacay iyo hubkan laga iibinaya Israa'iil, sida wargeyska oo ka soo xigtay ilo wareedyo kala duwan. Gudaha Israa'iil, inkastoo xaaladdu ay adag tahay, haddana waxaa soo kordhaya wararka ku aadan ciidanka gadoodka samaynaya iyo kuwa dagaalka ka soo horjeeda. Haddaba galabta maxkamad ku taalla Israa'iil ayaa xabsi waxay ku xukuntay laba nin oo dhalinyaro ah oo diiday dagaalka Qase inay ka qayb qaataan. Macnaha waa loo yeeray, waxaa la yidhi ka soo qaybgala shaqada qaranka oo ciidanka oo ah inay dagaalka galaan, laakiin way diideen iyagoo leh dagaalkan Maraykanka Qase ka socda ma xaqiijinayo amniga Israa'iil. Qodobkaas bay cuskadeen. Waa laba nin dhalinyaro ah. Labadiina haddaba waa la xukumay baa laleeyahay. Waxaana laleeyahay waxaa lagu soo oogay dacwad ku aadan in ay diideen in ay shaqada qaranka qabtaan. Wiilashan ayaa waxaa la sheegayaa in aan la magacaabin, laakiin waxaa lagu soo warramayaa in maanta xabsi lagu tuuray. Waaya, Netanyahu waa rafanaya. Go'aankii ka soo baxay toddobaadkii hore maxkamadda ICC wax kasta waa uga daraya, isagoo arrintu meel fiican ay u maraysay, si hadalka uu dhigay isagu, oo ah in dagaalkii uu geeyey ilaa iyo Lubnaan, ilaa iyo Suuriya, ilaa iyo Iiraan, ayaa maxkamadda go'aankeeda soo baxay. Hadda maanta war kalaa soo baxay. Marka waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu sheegay in uu maxkamadda ka horgeyn doono qaanuun liddi ku ah go'aanka maxkamadiisa ka soo baxay. Haddaba aynu eegna warbaahinta Israa'iil warkan ay qorayso. Mas-uul Israa'iili ayaa waxa uu shaaciyey in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu maxkamadda dibadda dagaalka ku wargelin doono in Israa'iil racfaan ka qaadan doonto amarka soo qabashada ee ka dhanka ah isaga iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant, sida maanta ay baahisay shabakadda la yidhaahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka oo soo xigatay ila wareedyo Israa'iiliyiina.
Horaantii toddobaadkan, la taliyaha dhanka qaanuunka ee xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in Israa'iil ay diidi doonto sharcinimada go'aanka maxkamadda oo ay ku adkaysan doonto in baaritaanka lagu daro habraacyada militari iyo kuwa rayidka ah ee Israa'iil. Maxkamadda ayaa horay u diiday racfaan Israa'iil ay u soo gudbisay oo sheegayay in go'aankan aanu ahayn mid qaanuuni ah, maadaama Israa'iil aysan ka mid ahayn saxiixayaasha axdiga lagu dhisay maxkamadda ICC. Netanyahu ayaa si kulul u cambaareeyey go'aankii maxkamadda, isagoo ku tilmaamay in amaradeedu ay yihiin kuwo xadgudub ah, waa si hadalka u dhigay, oo cunsuriyad ku ah Yuhuudda. Sidoo kale Washington oo xulafo la ah Tel Aviv ayaa iyana waxay cambaaraysay go'aanka ka soo baxay maxkamadda. Waxaa xusid mudan in dhammaan 124-ta waddan ee xubinta ka ah heshiiska lagu dhisay maxkamadda ICC ay waajib ku tahay in ay fuliyaan go'aanka soo qabashada Netanyahu iyo Yoav Gallant. Laakiin waxaa la leeyahay qaar ka mid ah waddamada saxiixay go'aankaasi ayaa sheegay inaysan fulinin, sida Jarmalka oo isagu mar horeba ku dhawaaqay. Sidoo kale maantay Faransiiska ayaa waxa uu ka soo yeeray war ku aadan in Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, uu heli doono xasaanad ku aadan in aan la xirin haddii uu yimaado Faransiiska, taasi oo loo cuskaday inay tahay bacdamaha Israa'iil aysan saxiixin maxkamadda ICC. Go'aanka ku aadan maxkamadda ayaa lagu soo warramayaa in sidoo kale uu ku soo aadayo iyadoo horey go'aamo maxkamaddu ay u soo saartay aan la soo qaban xubno ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo dagaalka Ukraine dembiye ku aadan xukun dacwadeed lagu soo oogay, iyo weliba madaxweynihii hore ee waddanka Suudaan Cumar Xasan al-Bashiir. Maxkamaddu waxay sheegtay inay hayso cadeymo la aaminsan yahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ay qayb ka yihiin dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaas. Waxay nagu soo fool leh Xisbullah oo caawa ku dhawaaqday inay ku guulaysatay dagaalkii ay kula jirtay Israa'iil, Iiraan oo war cusub soo saartay, iyo weliba khasaaraha soo gaaray Israa'iil ee dagaalkii ay la gashay Xisbullah. Sidoo kale waan idiin haynaa iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaa HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa hagaag. Dalka Siiriya aynu eegna haatan. Dagaallo ba'an ayaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo maantay ay ka socdaan magaalooyin ka tirsan gobolka Xalab ee waddanka Suuriya. Xogaga mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen dhowr magaalo iyo tuulooyin ku yaalla galbeedka Xalab kadib dagaal ay la galeen ciidamada nidaamka Suuriya. Bayaan ay soo saareen xogaga mucaaradku ayay ku sheegeen inay la wareegeen xarunta 460aad ee ciidamada militariga Suuriya oo ah saldhigga ugu weyn ee ciidanka nidaamka Suuriya ku lahaayeen galbeedka Xalab. Waxay sidoo kale xuseen in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen 17 tuulo iyo magaalooyin ku yaalla galbeedka Xalab oo ay ku jiraan Qubtaan, Aljabal, Anjara, Om al-Zukhra, Sheekh Caqiil iyo weliba Kafirbaasiin. Waaxda howlgallada militariga ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen gawaarida dagaalka iyo hub culus, iyadoo sidoo kale la sheegayo in ay la wareegeen kayd badan oo rasaaseed. Waxay tilmaameen inay dileen ilaa iyo 40 xubnood oo ka tirsan ciidamada Suuriya. Dagaalyahanada ka tirsan kooxda Tahriir al-Sham iyo kooxaha kale ee hubaysan ayaa ka qayb qaatay weerarka lagu qaaday ciidamada Suuriya. Howlgalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid guulo militari oo waaweyn lagu gaaray, iyadoo mucaaradka hubaysan ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada Suuriya ee ku sugan gobolkaasi. Haddaba aynu daawanna muuqaalkan ugu dambeeya ee dagaalka iyo madaafiicda caawa socota iyo duqeymaha culus ee socda. Waa hagaag. Wixii wara ee dagaalka Suuriya ku soo kordha waynu arki doonaa. Iminkana Teheraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabbaas Araqji, ayaa hadal cusub oo uu jeediyey waxa uu kaga hadlay heshiiska xabad joojinta ee Xisbullah iyo Israa'iil dhex maray. Wuxuu sheegay Xisbullah in ay burburisay awooddii Israa'iil iyo weliba riyadeedii malawaalka ahayd, waxaana uu sheegay inay ku qasban tahay in ay aqbasho xabad joojin ka dhacda Marinka Gaza iyo weliba in lagaga guulaysta dagaalka ka socda Marinka Gaza. Wuxuu yidhi inkastoo Washington ay taageertay Netanyahu, haddana waxaa lagu qasbay inuu ku baryootamo xabad joojin kadib markii dhibaato culus loogu geystay koonfurta waddanka Lubnaan. Hadalkaas waxaa jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Waa hagaag. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka oo sheeko xiislaha aan idinkugu hayno oo ay nagu soo fool leedahay, laakiin markan waxaynu eegaynaa ururka Xisbullah oo caawa war weyn soo saaray. Shir jaraa'id oo uu qabtay mas-uul sare oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ururka Xisbullah ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii ka socday koonfurta Lubnaan ee Xisbullah iyo Israa'iil ururka reer Lubnaan uu ku guulaystay. Waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dileen 130 ciidamada cadowga, sida hadalka loo yiri. Waxay iskugu jiraan askar iyo saraakiil. Waxaa kaloo Xisbullah ay sheegtay in ay dhaawacday 1250 askarta ciidanka Israa'iil ah. Waxay kaloo sheegeen in ay burburiyeen 59 taangiyada nooca Merkava ah, 11 cagaf-cagaf, laba baabuur oo loogu talagalay in ciidamada lagu qaado, laba kale oo ka mid ah gawaarida gaashaaman ee ciidamada, iyo weliba laba baabuur oo ah nooca habarka loo yaqaan. Waxay sheegeen in ay qaadeen oo ay weeraro ku qaadeen 4637. Howlgalladaasi ayaa waxay sheegeen inay ahaayeen kuwo lagu beegsanayay gudaha Israa'iil, isla markaasna lagu taageerayay dadka Falastiiniyiinta. Ururka reer Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ay burburiyeen 450 diyaaradaha droniska ah. Sidoo kale waxay sheegeen in ay burburiyeen laba diyaaradaha nooca loo yaqaano Hermes 900 oo diyaaradaha droniska ah. Waxay kaloo tilmaameen in ay soo rideen helicopter ama diyaaradaha qumaatiga u kaca. Ururka Xisbullah sidoo kale warka uu soo saaray waxa uu ku sheegay in meelaha ay gaareen ay ka mid tahay magaalada Talaabiib oo u jirta 150 kilomitir meesha weerarka laga soo qaaday. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan taageerada dadka Falastiiniyiinta iyo weliba dagaalka duufaanta Al-Aqsa ee Falastiiniyiintu ay bilaabeen. Waxay tilmaameen in ay isgarab taagi doonaan dadka Falastiiniyiinta. Howlgalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay wadeen howlgalladaasi ay ahaayeen kuwo ay ku garab istaagayeen dadka Falastiiniyiinta, sida hadalka loo yiri. Haddaba sheekadan intayna ka bixin, iyadoo xabajoojintii ay dhaqan gashay oo maanta wax dagaala uusan jirin, ayaa caawa warka soo baxay wuxuu sheegayaa Israa'iil ciidamo aad u fara badan inay ku daabulayso koonfurta Lubnaan iyo xadka Israa'iil iyo Lubnaan ay wadaagaan. Haddaba afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in qaybta 146aad ee ciidanka Israa'iil in loo daabulay koonfurta waddanka Lubnaan, waxaana uu sheegay in tani ay tahay si ciidamadu ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ku aadan haddii Xisbullah ay jebiso xabajoojinta. Telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil qorshuhu uu yahay in halkaas ay ku sugnaadaan muddo ilaa iyo inta la qiimeynaya xabajoojinta. Kadibna waxaa la sheegay markaa in ciidamada suurtagal ay tahay oo laga fakari doono in loo soo qaado dhanka Gaza, laakiin waxaa la leeyahay xabajoojinta ayaan la hubin inay sii soconayso oo markaas waxay u badan tahay ciidanka halkaasi in lagu sii hayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa la qiimeyn doonaa in Xisbullah ay ku soo laabato goobahii ay ka baxeen ciidanka Israa'iil, isla markaasna halkaasi ay dib uga abaabulaan xarumahoodii dhanka militariga. Sidaas darteed ayaa waxaa la leeyahay ciidanku halkaas Ayay kusii sugnaan doonaan in muddo ah. Waynu arki doonnaa wixii kusoo kordha. Bal markan aynu eegno sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Dalka Hindiya ayaa waxaa ka taagan sheeko la yaab leh. Nimaan yaab aragba wuxuu leeyahay yaab baan arkay. Sheekadan warbaahintay qabsatay, waxay qabsatay baraha bulshada. Muuqaalka halkan idinkaga muuqda ama sawirka halkan idinkaga muuqda waa gabar yar oo u dhalatay waddanka Hindiya. Gacmaha ayaa waxaa kaga xiran xarig. Gabadha waxay leedahay waa lay afduubay, wejigeeda xoogaan waynu qarinay. Muuqaal bu markay soo duubtay, muuqaalka ay soo duubtay ayaa waxay u dirtay aabbaheed iyo qoyskii. Waxay tiri waa afduubanahay, ha layga soo gaaro. Gabadha marka waxaa la yidhi maxaa lagugu haystaa? Waxay tiri afduub baa lai haystaa, waxaan u baahanahay lacag in laga bixiyo. Lacagtii waa la weydiiyey, waa imisaa la yidhi? Waa 10 milyan oo lacagta rubiga waddankaasi Hindiya ah. Aabbihii gabadhan 19 jirkaa dhalay oo ku nool gobolka la yidhahdo Uttar Pradesh ee waddanka Hindiya, waxay qasabtay taasi in uu iibiyo gaarigiisii, beer ay lahaayeen, sidoo kale dhul buu iibiye kale, haddana lacag kaluu soo deyntay si gabadhiisu u badbaadiyo. Kadibna wuxuu lacagtiibu wuxuu u geeyey ninkii gabadha afduubtay. Laakiin arrinta layaab kale waxay noqotay in la ogaaday ninka gabadha afduubka u haysta inuu ka mid ahaaba macallimiintii iskuulka gabadha ay dhigan jirtay, oo macallinkeedii buu ahaaba. Sheekada markii dambe booliiskii baa soo galay, ninkii waa la soo qabtay, lacagtiina waa la soo qabtay, oo yani waa la soo helay. Laakiin sheekada ugu yaabka badneed waxay ahayd baa la yidhi, markii la waraystay ninkii iyo gabadhii waxay leeyihiin lacagtan waxaan doonaynay inaan isku guursanno oo waynu isjecelnahay, weli waxaan doonayna inaan ka fogaano gobolkan iyo waddankan oo meel aanan ka aqoon aynu ku noolaano, nolosheenna aynu ku qaybsanno. Halkaas ayay sheekadii hadda maraysaa. Ninkiina maxkamad buu sugayaa. Aabbihii lacagtii waa loo soo celiyey, gabadhiina waa loo soo celiyey. Adiga daawada maxay kula tahay? Ra'yiga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Muqdisho Home Center. Aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay aroosyadu xasuustaan waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, kuukarada, tiifiyada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.